Ku anfici doonaa buu rasuulku yidhi. Yaa macshar almuslimiin, haddii adigu aad sunnihii nebigaaga aad ilowday, dad kale dhaqankoogii hadduu adiga ku saameeyey oo dhaqankii xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam aad ilowday, Nebi Maxamed adiga kuma iloobin. Reerihiisii oo gaajoonaya ma odhan, "Yaa Rabbi, diintaadaan ka shaqaynayaaye, reerahayga waa bilaabila, masaariif iisii," ma odhan. "Yaa Rabbi, Faaduma ina Muxamed calayhi salaatu wasalaam masaariif ma haysatee, biil iisii," ma odhan. Ducadiisii laga aqbalayay dib buu u dhigtay. Waxa uu u dhigtay, ma taqaanaa? Adiga iyo aniga maalinka qiyaamaha inuu wax inagu taro, inagu anfaco, uu banka qiyaama inagaga dhaqaajiyo dhibaatadiisuu ducadiisii u dhigtay. Adiguna cid kalaad ku dayanaysaa maanta. Adiguna cid kalaad ku dayan. Ayna naxnu min sunanihi calayhi salaatu wasalaam? Hadyigiisii maanta halkeen ka joognaa? Shaqadii Nebi Maxamed ummaddan uu uga taguu yidhi, "Laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum." War aniga nebi igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambaynaysa. Ogaada, kiinaa xaadira ila joogo, kiina maqan diinta gaadhsii halkii la doonaya ummadda risaalad inay xambaarto. Maxaa ka shaqaynaa maanta? Bal ii sheeg. Xaqa haddaad ka shaqayn weydid, baatil baad ka shaqaynaya, ogow. Dadka haddaad xagga Ilaahay ugu yeedhi weydid, dacwadda baatilka ku saamayna, ogow. Haddaad masaajidda camiri weydid, maqaaxidaad camiriya, ogow. Haddaad culummada aad garab u noqon weydood ag fadhiisan weydo, ood iyaka maaragtaanay diinta iyo dadaalka diineed ay wadaan qayb aad kala qaadan weydo, siyaasi dan leh iyo qabyaaliistii maskaxdiisu fororto ayaa dantiisa kugu gaadhi oo kugu guuri adigoo sallaan kaa dhigan. Xaqu hadduu ku isticmaali waayo, baatil baa ku isticmaali. Lidaalika nabigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwadda keligii kamuu shaqaynin. Khadiijuu yidhi, "Dacwadda ka shaqee." Cali buu yidhi, "Dacwadda ka shaqee." Abubakar buu yidhi, "Saaxiibada u yeedh." Dufayl buu yidhi, "Orodoo dadkaagii diinta gaadhsii." Abudar buu yidhi, "Orodoo dadka laa ilaha illa Allah gaadhsii." Nebigu ummaddiisa shaqu u sameeyey, shaqo. Shaqadaa markay qabteen, shaqadii baatilka o dhan baa meesha way ka baxday. Innakana shaqo la'aan maxayna baday inaan wax kale ka shaqayno. In mujtamaca Soomaaligu uu noqdo 100% wada siyaasi. Waddanka Bakistan baan Ramadaankiina dhaafay, ramadaankiisii baan joogay. Nin dhakhtaraan waraysto oon ku yidhi, "Waddanka ka waran?" Wuxuu yidhi, "Waddanka 230 milyan baa ku nool, 1 milyan oo keliya siyaasadda ku hardantay," buu yidhi. Imisaa hadhay? Hor imisaa hadhay? Sheega dee. 229-ka kale dantooday yaqaanin, dantooda ka shaqaystaan, buu yidhi. Markaasaan madaxa qabsaday. "Maxaa ku helay?" buu yidhi. Waxaa yidhi, 120 milyan baa Soomaalida lagu sheegay, ama 30 milyan iska dheh, 90% waa wada siyaasiyiin baan ku yidhi. Hadalkaa maan ku beensana mase ku saxsana? Yaa islaanta jaadlaydaa siyaasadda la socota, taas suuqa wax ku imanaysa, caralayda siyaasadda way ku dhex jirtaa. Oo maxaa baray? Waa shaqo la'aan, waa dan la'aan. Ummaddu markay shaqadeedii garan weyday, Ibliis iyo abaaliistaa shaqo u samaysto oo isticmaalay. Dacwadda ka shaqee waxay ka dhigan tahay, war dadka shaqahan u samayno. Dadka shaqu Nebi Maxamed u sameeye, shaqadii ummadda loogu talagalay waa diin inay ka shaqayso. Ummaddu diinta ha ka shaqayso, oo dhallinyaradu diinta ha ka shaqayso, oo odayaashu dacwadda ha ka shaqeeyaan, oo dumarku dacwadda ha ka shaqeeyaan, oo shaqada diinta yaan culummada iyo mucallimiinta lagu dayn keliye. Ummaddan waa ummad Ilaahay risaaladu u dhibay weeyaan.